Wacan wanaagsan kheyrta wadana xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Eritrea sababtay u doonaysa dagaalka Etoobiya inuu hadda bilowdo, qorshe weyn oo markaasi kaa qarsoon ayaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladda Jabuuti oo ilaa hadda diidan inay dhexdhexaad ka noqoto dagaalka Eritrea iyo Etoobiya. Waan soo qaadan doonaa heshiiskii Ankara oo fashil qarka u saaran kadib markii madmada weyn soo kala dhex gala dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, ayadana arrintaasi waa geli doonaa. Somaliland oo iyadana ku adkeysanayso inay ugu dambeyn yoocada tegi doonto oo qorshe weyn oo dagaal oo socdo bacdal ciid ayaa iyadana soo gudbi doonaa. Iyo Somaliland oo lagu xirxiray dad 7 qof gaarayo oo markaasi ka ganacsanaya jirka bini aadanka, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa koonfurta Somalia, madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud oo jiidda hore dagaalka dib ugu laabtay iyo halkaasi howlgallada ka socdo, dowladda Soomaaliya diyaaradaha ay helayso iyo waxa ay noqon karto Soomaaliya sanadkan gudihiisa ayaan markaasi falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ugula sugan saaxiibka Farogod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaasi Fano iyo dagaaladeedii arrimaheedina dib ayaan ka geli doonaa. Faragodo, marka hore barnaamij kusoo dhawo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Eritrea waxaa laleeyahay sababta ay dagaal u dooneyso waa in ay Etoobiya hadda dhegta dhiigga u dartaa, haddii kale Etoobiya iyadoo sidan ka duwan ayay Eritrea qabsan doontaa. Marka Eritrea 7 wadan oo garab taagan oo khaliijka ayaa jirto, dhaqaalana siinayso. Xagga militariga waxaa ka dhisayo oo sanada military Masar, xagga maxaa la yidhahdaa dhaqaalahana waxaa ka dhisaya wadamada khaliijka ugu horreeya Sacuudiga oo ay soo xigtay Qatar. Marka maxay kula tahay wadamadaas aada u taageera, xitaa Iiraana taageerayso oo diidan in Red Sea ay tagto oo hadhow laga weeraro Xuutiyiinta Yeman oo isku fikir yihiin Iiraaniyiinta? Arrintaas marka maxay kula tahay?
Horta waxa weeye maalba maalinta ka dambaysa way isbedel weyn baa ku imanaya Geeska Afrika. Siyaasad ahaan buu ku imanayaa, wuxuu ku imanaya haddii Ebehe kuusaba ogol yahay isdiidooyinka faraha badan ee wadamada iyo xulufaysigan buu ku imanayaa. Waxyaabo fara badan oo dhanka siyaasadda iyo dhanka militariga labaduba uu imanaya. Eritrea waa tii Etoobiya beri dhawataal ahayd ee madaxweynahoodu xataa uu sheegaya lahaa waxaanu ku hubaysannahay diyaaradaha droniska. Eritrea waxa weeye haddii Ebehe kuusama ogol yahay 20 sano ama 30 sano ka hor qaabkii loo dagaalami jiray dunidu casri bay gaadhee ayay moodaysaa in loo dagaalamahayo diyaaradaha droniska ayaynu ku dagaalamayna iyo hubka casriga. Eritrea hadda yaa baac dheeraysayba.
Eritrea ka badis.
Eritrea hadda baac dheeraysaba, ama drones ha noqoto ama maraakiib casri ahoo ma garanaysaa baalkii dhawto kuwii hadda badda gaaf wareegaya ha noqoto. Eritrea waxay dheeraysay baac bayba dheeraysayba. Arrinta marka meesha taalla waxa weeye Etoobiya sinaba uma roona. Etoobiya Eritrea gudihii Etoobiya ku dhex jirtaa, labada deegaanna iyadaa maamusha, labada deegaan ayadaa maamusha. Amxaarada iyo nimankii la oran jiray Faana labaduba iyadaa, waxaan ujeedaa Amxaarada iyo Faanadii ah iyo Ayay gacanta ku dhigay.
Abasiniinta gacanta ku dhigeen.
Qorshaha marka maalinka dhaweetay ee uu socday waxay ahayd in Canfarta la kiciyo Eritrea degan oo Canfartana is yeeshaan oo barnaamijkaasi markuu kacdoon meesha ka dhaco qalalaase laga rido, kadibna meesha ay ka gasho. Qorshihii marka wuu shaqayn laayay. Jabuutina waxay leedahay nimankan annagu iskuma taataabanayno, awal hore dhul naga haysatay, waxa weeyaan awal hore afar cididood iyo aanu ku kala taagnayn oo xaaladdu ay naga qasanayd labadanada dal. Marka haddana dib isuma qaabeyn karo, dib uma geli karo. Qorshahaas marka uu Abiye dhiraan dhirinayo waa qorshe socona wey. Eritrea marka waxaad moodaa inay dhanka siyaasadda kaga guuleysatay, dhanka militarigana ay kaga guuleysatay. Mar haddii dowladda Etoobiya ay u tahli kari ladahay labadii deegaane gacanta ay ku haysay Abasiniyiinta ahaa, ayna dagaal ay wax kaga qaadi ladahay, maxaan ku dhahay, weerara ay dhanka Eritrea ka weerartana ayna maanta ka weeraraynin, Etoobiya waxaad moodaa jab weyn inuu halkaasi ka haystaad moodaa mid siyaasadeed, waana miduu Abiye la ladila iyo habeen iyo maalin ee isku dayayo habkii uu uga takhalusi lahaa Abasiniyiinta, isbeddel loogu samayn lahaa labada deegaan, waana arrin aan marraba suuragal ahayn. Marka waxa weeyaan wax badan baa socda. Iiraan baa soo gashay, Sacuudigaa soo galay, wadamo badan baa soo galay. Hadda wasiirka arrimaha dibadda ee ninkii lagu magacaabi jiray Cusmaan Saalax ee dalka Eritrea laba beriba wuxuu ku sugan yahay dalkaasi Masar buu ku sugan yahay.
Cusmaan Saalax.
Waxyaabo badan baa lasla gurfay, wax badan baa lasla soo qaaday in dhaqaalaha iyo hubka iyo cirka iyo baddaba laga taageero Eritrea, Eritreana ay muddo bil gudaheeda kusoo aftirto dagaalka maxaan ku dhaha Etoobiya kala dhexeeya ayaa lagu heshiiyey. Marka Etoobiya caga fiicnan waagii horeba caga fiicnan kuma taagnayn, haddana cagihii baa loo sii laabahaya.
Faragod, waa mahadsan tahay. Heshiiskii Eritrea iyo markaas heshiiskii ay galeen Soomaaliya iyo Etoobiya, heshiiskii wuxuu burbur qarka u saaran yahay layidhi, maadaama wafdi u dirtay dowladda Etoobiya magaalada Muqdisho ay tageen, dowladda Soomaaliyana u sheegtay wafdigaasi inaan laga hadli karin wax badda cas la yihahdo, keliya laga hadli karo Indian Ocean oo laga siinayo deked ay wax kala soo degaan. Taasna Etoobiya way ka cagajiiday oo waxay leedahay anagu Red Sea aan rabnaa iyo dhanka ay maxaa leeyahay Seelac lug haye. Arrintaas waa lagu kala booday. Soo uma eka marka heshiiskii inoo fashilmo oo lagu kala tegay?
Heshiiskaasu dee laba gooraba Inuu fashilmayo cid walboo Soomaaliya caqli leh waad garanaysaa. Yacni waa meeshaan doonayna usha noogu dhufta weeye. Annagu rirsaan doonaynaa iyo qalin dowladeed baanu wax ku qaadanaynaa weeye. Horta Etoobiya waxay wax ku doonayso, Etoobiya labadaba laba in cod dheer loogu sheego wey. Etoobiya in la yidhaahdo deked waxaanu ku haynaa commerciala oo xoolahaadii iyo badeecadahaadu si nabadgelya markay xadka uga soo gudbaan idinku aad la wareegeysaan, oo hal askari oo Kenya iyo hal ganacsato xataa Kenya aan lagu arki karin meesha. Waa wax la yaqaana weeye sida adduunka ugu kala ganacsadaan. Laakiin deked iyo saldhig iyo ciidan iyo huhaadan ormadan afka guduudan, Soomaalidu inay fahanto, madaxdu Soomaaliyeed fahmaan ayaa loo baahan yahay. Marka heshiiskan inuusan soconaynin Xasan Sheekh Maxamuud wuu sheegay oo wuxuu yihi annagu wixii barnaamijkii haddii ebehay kuusoo moogolaya wadamada kale si u ganacsadaan baan ogol lahay, wax intaa dhaafsiisan anaguba ogolin. Hadduu madaxweynuhu iyo qolada dowladdu ay samaysana hadda taariikhday geli, ummadda Soomaaliyeed bay dhaxal wareejin bay iyay ku noqonaysaa. Marka aniga ma filahayo inay arrintaasi ku dhaqaaqi doonaan, inay arrintaasi taaban doonaan, inay arrintaasi geli doonaan ma filayo. Itoobiyana haddii dambeba u quusan bad Etoobiya maanta Etoobiya jirto dhaqan oo la dhihi karo wallahi way dhaqan tahay maba jirta meesha.
Fargood, waa mahadsan tahay. Gobolka Amxaarada dagaala ka socdo, waxaa la yidhi nimanka Faana ahaa caasimaday ku wajahan yihiin, waa soo xoogeysteen, saanad militariya ka heleen Masar iyo Suudan iyo meelo kale. Maxay kula tahay hadda? Suudan waxaa qabsaday Cabdifatax Alburhani, waa ninkii isdiidanayeen Abiy Axmed. Maxaa la dhahaa, Eritrea waxaa haysto Isaias Afwerki, isma arki karaan. Masar way kasii dambeysaa. Waa kan halkaas fangareynta iyo dhaqaalaha iyo saanada military lagu dardaray jabhadda Fano. Hadda maxay kula noqon kartaa marka jabhadda Fano awoodeeda way soo baxday? Weliba waxay leedahay annaga waxaan tegaynaa goor dhow magaalada Addis Ababa, caasimada Amxaaradana waa la wareegaynaa. Soo kulama ahan dee nimankan inay hadda taageero buuxda yeeleen oo dacmi sariici wixii imaarada wata meesha ay ka baxeen?
Wallaahi horta guusha way isku xidhan tahay oo nimankii dacmu sariic ahaa markii laga guulaystay xooga gafaana way guulaysteen. Dowladda Etoobiya shalay ugu dambeysay bay ka hadlaysay oo tiri dhaqaalihii faraha badnaa ee aan ugu talagalnay in nimanka Tigreega ahaa lagu dhiso oo deegaanka Tigreega lagu dhiso oo jajabkoodii lagu dhiso oo qaxootigoodii lagu soo celiyo, Gabrizion iyo TPLF waxay samaysay bay dhaheen in haddii ebehi kuusuma ogol yahay ciidamo horle ku tababartaan oo ciidamo maxaan ku dhahaa 400,000 oo kumandoosa gaadhaya gebi ahaanba ay xadhigga ka jaraan. Oo shalay maalintii ugu dambeysayba dowladda Etoobiya indhahay ku haysay ciidamo aada u fara badan inay ka qalajabiyeen xerooyin ku yaala duleedka magaalada Makala. Walaac weyn bay ku haysaa. Dhanka kale heshiiska saddex geesoodka iyadana wuu socdaa. Faanana waata loo maaralaya. Faano adigu godadkii ma godad bay ku jireen, ma ciidamay tababaranayeen, ma waddan kale kasoo gudbeen, waa la garanlayay. Adiguba Faano oo soo buux dhaafisay magaalada Baxardaar hadda habeenkii lagama socdo. Habeen kasta waxaa ka socta dagaal baa ka socda. Meel u jirta 19 kilomitr ayay degan yihiin oo dowladdu ayna u dhaqaaqi karin. Deegaanadii idil iyo dhulkii ugu ballaarnaa Faanaa gacanta ku dhigtay. Marka waxa weeyaan waqooyiga Etoobiya ama Abasiniintu wax weyn bay karkarinayaan. Sanadka 2025-kana waxaa hadda Adsaba waraaqa lagu soo daadiyo ku qoran waa sanadkii isbedelka Etoobiya, waa sanadkii Ha, waa sanadkii 2025-ka, waa sanadkii isbedelka Etoobiya ku iman lahaa ee Abiyana meesha laga saari lahaa bay ku qorayaan.
si deg deg inay isku bedesho.
Yaa waraaqahan daadinaya? Ma ciidamadaa daadinaya? Ma Oromadaa daadinaysa? Ma Amxaaraa daadinaysa? Ma Tigreebaa daadinaya? Bal adigu galo meel kasta waraaqahaasay ku dhajinayaan oo ku daadinaya. Anyway, isku soo duuduub, xaaladdu xaalad sahlan ma aha. Ninka lagu magacaabo Gooniyow, waxa weeye Etoobiya waxaad moodaa in iyaduna u ruqaasato isleedahay bal Eritrea un mar naflacaariga naftan baas kula dhacayna isleedahay baa laga yaabaa. Hadday mar kula dhacdo nafta ay barnaamijka ay la luludayso ay gashana, waxa weeyaan Etoobiya dambe la arki mahayo. Marka Etoobiya hadda maanta kuu dhaqan oo Soomaali ay ka cabsato ma jirtee. Dowladda Soomaalida, ummadda Soomaalida waxaan leeyahay war bahasha kir iska dhaha sida Eritrean kir u dhaheen kir, war xataa kaama karaynaynaa dhaha bahasha, maxaan ku dhahay mid bahalkiyaga
badda mid caadi xataa kaama
xataa mid caadi kaama karaynayna dhaha. Oromada afka guduudan maxay sheegi?
Waxaa ma taraya.
Waxaa ma tarahayaan.
Farogod, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkaas waa ka gudbaynaa, dowladda Soomaaliya arrimaheeda aadi doonaa, laakiin marka hore barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya, xog walba kasoo kororto dhanka Etoobiya iyo Eritreyana halkan ayaa ku daawan doontaa.